Soo dhowaada barnaamijka Qubanaha VOA. Wararka aanu maanta idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Kenya oo sheegay inaysan gabi doonin dadka reer Haiti, kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ansixiyey howlgal ay Kenya hogaaminayso oo ciidamo lagu geynayo dalka Haiti. Ciyaartoyda cusub ee ka mid noqon doona xulka qaranka ee Soomaaliya oo su'aalo laga keenay qaabka loo soo xulay, waraysi ayaannu idinkaga haynaa. Wasiir ka tirsan dowladda Israa'il iyo wafdi oo hogaaminayo oo magaalada Riyaad ku tukaday salaada Yuhuudda ee Sukut. Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijka Qubanaha VOA waxaa idinla socotiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa soo dhoweeyey go'aanka Golaha Amniga uu ku ansixiyey howlgal ciidamada Kenya lagu geynayo dalka Haiti, kaasoo uu sheegay in ciidankiisu aanu gobi doonin dadka reer Haiti. Laakiin dadka Kenya ayaa ku kala aragti duwan ciidamada Kenya ee halkaasi la geynayo. Wariyaasha Maryama Diyaalo iyo Khadar Xareed ayaa warbixintan soo diray. Khadar ayaa soo jeedinaya.
709, please raise their hand.
Kadib markii Isniintii shalay ay Golaha Ammaanka ah ee Qaramada Midoobey ay ansixiyeen in dalka Haiti loo diro ciidamo caalami ah oo hubaysan oo ay hogaaminayso dowladda Kenya si ay gacan uga geysato la dagaalanka kooxaha rabshadaha wada ee dalka Haiti, taasoo noqonaysa markii ugu horreysay ee muddo 20 sano ah oo ciidan loo diro waddanka ay dhibaatadu ka jirto ee Karebiyaanka ku yaala ee Haiti. Go'aanka uu Golaha Ammaanku uu ugu codeeyey in Kenya ay hogaamiso howlgalkan isku dhafka ah ayaa waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto.
I am delighted.
Waxaan ku faraxsanahay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay si toosa uga jawaabeen baaqaas, iyagoo raacaya qaraarka Qaramada Midoobay. Hase yeeshee, tillaabada ay dowladda Kenya ciidamada gaaraya 1000-ka askari ay ugu dirayso dalka Haiti ayaa waxaa ku kala aragti duwan dadka Kenyaanka ah.
Magacaygu waa Wicle Fotundo Matara. Arrinta ah in dowladda askarteenna ay geynayso Haiti ma ahan wax xun, waa wax fiican, waayo waddamada dibadda waa ay iscaawiyaan. Xataa annaga Kenya haddii uu dhib dhaco, waxaan u baahan doonaa in dibaddana laga caawiyo. Marka wax xun ma ahan, waxaan u arkaa arrin fiican.
Magacayga waa Barre Cali Aadan. Haddii aan fikirkayga ka hadlo ciidamadan Kenya ay u diraysa Haiti, Soomaalida waxay ku mamaadaa rida haddii ay wax tarayso futadeeda dadan leed. Annaga North Eastern Region security ma haysano, annagaan baabna haysaninba. Example, last week, 2 weeks ago, waa arkaysay Garissa region, Garissa County waxaa ka jiray. Maantadan haddaan joogna Mandera County waxaa ka jira tension ilaa oo socda one week kasii badan. Wajeer waa la mid, wadooyinkii la marayay ee u dhexeeyey Wajeer iyo Mandera ayaan la mari karin. Annagaan ba amni security haysanin. Ciidamada xagga loo diray horta annaga amnigeena may sugaan. Markii annaga amnigeena Tana River hataa waa arkaysaa, Lamu waxa ka jira waa arkaysaa, hataa lagu leynayay ciidankii military Kenya. Marka annaga aan amni haysanin, maxaa waddanka lagala doona? Horta annaga Kenya hala sugo, marka Kenya soo kadib mid kale waxaa loo diray, ma garanaysaa, ciidan si, ma garanaysaa, amnigiis wax looga qabta.
Bismillah, magacaygu waa Samo Caliyaara. Waxaan u arkaa go'aanka Kenya ay qaadatay oo igu daraysa ciidamo nabad ilaalin oo booliis ah waddanka Haiti. Aniga waxaan u arkaa in ay tahay go'aan aad u fiican oo imaanaya waqti loo baahnaa, maadaama waddanka uu naga dhexeeyo xiriir aad u qoto dheer, Haitina uu yahay dee waddan markaa iyada dhibaataysan, rabshadooyin ay ka kaceen.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Kenya Dr Alfred Mutua ayaa dhowaan ku dhawaaqay in Kenya ay diyaar u tahay inay hogaamiso ciidamada isku dhafka ah ee loo dirayo dalka Haiti. Waxaa jira waddamo kale oo Afrikaan ah oo ku soo biiri doona amaba danaynaya howlgalka. Waddamada caalamka oo dhan waxay dhaheen haddii ay Kenya hogaaminayso howlgalku waa uu guulaysan doonaa, waana taas sababta ay noogu soo biiri doonaan. Kenya ayaa horey uga qayb qaadanaysay howlgallo kala duwan oo nabad ilaalin ah oo gobolka Geeska Afrika ka socda, sida howlgalka ATMIS ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii dowladaha Kenya iyo Maraykanka ay magaalada Nairobi ay ku kala saxiixdeen heshiisyo kala duwan oo uu ka mid ahaa wada shaqaynta arrimaha nabadgelyada caalamka. Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha VOA, Nairobi.
Xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa ka fikiraya inuu taageero iyo in kale afhayeenka aqalka hoose ee Koongareeska Kevin McCarthy, kadib markii laga keenay mooshin xilka lagaga xayuubinayo. Xildhibaan ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa Isniintii bilaabay olole uu ku doonayo inuu xilka kaga tuuro afhayeenka aqalka hoose ee Maraykanka Kevin McCarthy, taasoo dhalisay isku dhicii ugu weynaa ee weli ka dhex jira xisbiga Jamhuuriga oo dagaal ugu jira sidii loo xakamayn lahaa taageerayaasha madaxweynihii hore Donald Trump. Matt Gaetz oo ah xildhibaan ka socda gobolka Florida ayaa aqalka wakiilada u gudbiyey mooshinkan, wuxuuna suxufiyiinta u sheegay in afhayeen McCarthy aanu haysanin taageerada tirada loo baahan yahay ee uu Jamhuuriga kusii ahaan karo afhayeenkiisa. Kevin McCarthy ayaa Matt Gaetz ugu jawaabay, "Ken waxaad isku haysid." Mooshinka uu soo gudbiyey Gaetz ayaa ah mid naadira oo u baahan aqlabiyad fudud si loo meelmariyo. Kevin McCarthy ayaa heshiis la galay dimuqraadiyiinta 3 cisho ka hor in si looga badbaado xidhitaankii hay-adaha dowladda Maraykanka, laakiin Gaetz iyo xildhibaanada kale ee mayalka adiga Jamhuuriga ayaa wacad ku maray inay ciqaabi doonaan McCarthy heshiiska uu la galay dimuqraadiyiinta. Haatan dimuqraadiyiinta Koongareeska ayaa ka fikiraya inay aqlabiyad ku taageeraan afhayeenka si uu xilka usii haysto, laakiin waxaa la sheegayaa inay doonayaan inay codkooda wax ku beddeshaan. Xildhibaan Gaetz iyo kuwa taageersan madaxweynihii hore Donald Trump ayaa hormood u ahaa qorshaha lagu xidhayo hay-adaha dowladda, sida in la dhimo kharashyada. Sidoo kalena kooxdan ayaa soo jeedinaya taageero dheeraada inaan loo dirin Ukraine, iyagoo sheegay in lacag loo dirayo Ukraine looga baahan yahay dalka Maraykanka gudihiisa. Turkiga waa xoogaga ammaankiya dalka Turkiga ayaa xidhay ku dhowaad 90 qof oo dalka oo dhan ah, kuwaasi oo lagu tuhmay inay xiriir la leeyihiin kooxda uu Turkigu mamnuucay ee PKK ee Kurdiga dalkaasi. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markii qarax ka dhacay magaalada Ankara ay kooxdani sheegatay. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Yerlikaya ayaa sheegay in 466 howlgal oo dalkao dhan ay qaadeen ugu yaraan, kuwaas ay kusoo qabteen uniyo sirdoonka oo ururka PKK ka tirsan. Axaddii ayay ahayd markii laba weeraryahan ay bambo ku qarxiyeen meelo dhow dhismaha baarlamaanka ee Turkiga, iyadoo labadii weerarka geystay ay dhinteen, islamarkaasna laba booliiska ka tirsan ay dhaawacmeen. Ururka PKK ayaa Turkiga, Maraykanka iyo Midowga Yurub ay u aqoonsan yihiin koox argagixiso, kuwaasaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka. Turkiga ayaa weerarka kadib qaaday duqeymo xagga cirka ah oo la beegsaday waqooyiga Ciraaq, dadkii ku sugnaa magaalada Istanbulna u soo qabqabtay saacada kadib markii uu ururku sheegay mas-uuliyadda weerarkaasi. Dalka Niger ayaa sheegay in ugu yaraan 29 askari oo ciidanka dalkaasi lagu dilay xadka uu dalkaasi la wadaago dalka Maali, sida lagu sheegay warbixin TV-ga Niger laga akhriyey. Waxaa sidoo kale dhaawacmay laba askari. TV-ga ayaa sheegay in dhowr darsin oo kuwii weerarka soo qaaday ay iyaguna dhinteen, baabuurtana laga burburiyey. Wasiirka gaashaandhigga ayaa intaasi ku daray in askarta dhibtu soo gaartay ay ka soo noqdeen howlgal lagaga soo horjeedo kooxaha mintadka ah, iyagoo soo noqoshadoodii la kulmay ilaa iyo 100 kooxahaasa oo wata baabuur iyo mootooyin, islamarkaasna adeegsanaya walxaha qarxa iyo rag ismiidaaminaya. Wasiirku ma sheegin kooxda weerarka mas-uulka ka ahi waxay ahayd. Dalka Niger, sida dalalka deriska la ee Maali iyo Burkina Faso, waxa uu dagaal kula jiraa kooxaha mintidka ah ee ku xidhan ururada Alqaacida iyo ISIS. Haatanna Soomaaliya. Tababaraha xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliya oo u dhashay dalka Morocco ayaa dhowaan soo xulay ciyaartooyda ka mid noqon doona xulkaasi. Ciyaartooyda xulka waxaa ku jira 16 ciyaartooy oo qurbo jooga. Soo xulista ciyaartooyda Soomaaliya ayaa durba hadalhayn badan dhalisay. Soomaaliya ayaa dunida dhaliil badan kala kulantay dhowaan kadib markii su-aal laga keenay gabadh matalaysa Soomaaliya oo meel hoose ka gashay tartan orodka oo ka dhacay dalka Shiinaha. Haddaba ciyaartooyda hadda lasoo xulay xulka qaranka Soomaaliya qaab noocee ah ayaa lagu soo doortay? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan weydiiyey waa Yuusuf Muxyidiin Axmed, xogayaha guud ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Yuusuf, marka hore soo dhowow. Bal waxaad nooga warantaa sida lagu soo xulay ciyaartooydan xulka qaranka Soomaaliya matalaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantaa walaal. Sida lala socdo, ciyaartoyda xulka Soomaaliyeed, xulka qaranka Soomaaliya, waxaa la bilaabay horaantii bishii Augusto ayaa la bilaabay, markii aan magacaabnay macallimiinta xulka qaranka Soomaaliya oo bilaabay inay soo xulaan ciyaartoyda matali doonta xulka qaranka Soomaaliya, oo ay soo wajahan tahay ciyaaro maaragta la ciyaari doono markii ugu horeysa Africa World Cup qualificationka ama FIFA World Cup qualificationka oo la ciyaari doono hub stage group loo yaqaano.
Oo ay noqon doonto mid maaragtay socon doonto ilaa 2025-ka isreereebka koobka adduunka ee 2026. Marka macalinka xulka qaranka ayaa horey u bilaabay diyaarinta kooxda qaranka ee Soomaaliya uga qaybgeli doonta ciyaaraha hadda dib u dhacay ee loo yaqaano CHAN, oo ah koob ee ciyaaraha non professional playerska waxa loo yaqaano, ama ciyaartoyda aanan professionalka ahayn, ciyaartoyda ka imaanaysa localka ama domestic competitionska ayaa ka qayb gala. Marka hadda waxaa la diyaariyey waa ciyaartoydii ka qaybgeli lahayd guud ahaan ciyaaraha ilaa 2025 World Cup qualificationka FIFA.
Waan gartay. Waxaa la sheegay in 16 ciyaartooy laga keenay qurbaha. Marka bal baahida arrintaasi keentay haddaad nooga warantid.
Waa sax waaye. Ciyaartoyda markii la ciyaarayo ciyaaraha loo yaqaano World Cup qualificationka ama ciyaaraha continental gameska ee ah ciyaaro professional ay iskugu yimaadaan ciyaartoyda adduunka o dhan, waxaa keentay Soomaaliya ciyaartoy baa leenahay oo ku nool dibadda, ku nool Europe iyo North America iyo South Americaba, ee ciyaara ciyaaraha liigaga waddankaas si professional eh. Ciyaartoydaas waxay Soomaaliya nationalitygooda haystaan, waxay xaq u leeyihin inay ciyaaraan World Cup qualificationka. Marka macalinka ayaa soo xulay in ku dhow 16 ciyaartooy oo aan shalay maalintii dhaweed baafinay ama baahinay listiga guud ee ciyaartooyda oo ka koobnaa doona 35 qofood, oo 17 ciyaartooy ka midana ay gudaha Soomaaliya ka imaan doonaan. Marka ciyaartooyda dibadda ka imaanaysa waxaa loo qaadanaya wadan walba wuxuu ku faanaa ciyaartooyda professionalka ah ee matala tartamada caalamiga ama wadamada kale ka ciyaaraan liigagooda si ay u caawiyaan ciyaartooyda Soomaalida.
Waan gartay. Dadka Soomaalidu waxay sas ka qabaan natiijooyinka mararka qaarkood ciyaartooyda qaarkood ay soo hooyaan. Xasuustooda waxaa ugu dambeysay tii dalka Shiinaha maalin ka dhacday orodada. Marka bal dadku xaq ma u leeyihin inay ogaadaan hanaanka lagu soo xulo laacibinta?
Si fiican way ogaan karaan. Waa wax maaragtay iska cad oo transparency ah. Xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta wuxuu ku dhawaaqay maalintii dhaweed listiga guud ee ciyaartooyda xulka qaranka matali doonta ciyaaraha soo socda, taasoo macnaheeda ahaynin ciyaartooydana waxaa soo xulay kooxda farsamada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta uu hogaaminayo macalinka xulka qaranka Soomaaliya. Markii laga hadlayo ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya, macalinka wuxuu soo xulayaa liiska guud ee qaranka matali doona, kaasoo ah liis aanan xirnaynin ama loo yaqaano liiska furan ee macalimiintu ee mar walba ciyaartooydooda ku raadinayaan. Hadda waxaa lana wajahan laba ciyaarood oo ciyaaraha World Cupka loo yaqaano qualificationkiisa, oo aan la ciyaari doono ciyaarta koowaad waddanka Algeria, oo aynu noqon doono ciyaartaas waxa loo yaqaano awayga ama aan booqan doono waddanka Algeria. Ciyaarta labaad waxaan la ciyaari doonaa Uganda, oo aan ku martigelin doono waddanka Morocco. Macnaheedu maahayn marka macalinka ciyaartooyda oo soo xulay wuxuu kusoo xulay farsamadiisa, asagoo u fiirinaya waxa loo yaqaano criteria programka ama projectiga asaga u degsan ee soo xulista. Xiriirkuna wuxuu ka saacidaa macalimiintu waxa loo yaqaano logistic serviceka, in macalinka loo baahiyaadkiisa la dhammaystiro uu ugu baahan yahay inuu kooxda kusoo saaro.
Waan gartay. Maxaad isleedahay caqabadaha hadda idin haystaa wey yihiin?
Dabcan waddanka Soomaaliya waxaa la ogyahay maaragtay xagga institutionskiisa inay muddadii dambeba dowladda Soomaaliya ay soo kaabmaysay. Wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo xiriirka waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn wanaagsan. Marka laga hadlayo gabiska markay imaado xulka qaranka Soomaaliya, waa dareemi kartaa wuxuu noqonayaa waddan dhan koox matalaysa. Marka xiriirka challengeska ugu weyn oo mataha waxay tahay ciyaarahan oo dhan aan ka sheekeynayno ilaa iyo 25-ka socon doono, dhowr waddan baa la tegaya. Xagga dhaqaalaha ayaa ugu daran challengeska xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta soo wajaha, maadaama uu yahay hay-adda keliya kubadda cagta u taagan bixinta qarashaadka guud ee ku baxaya qaranka. Waxaan rajaynayaa marka in wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo horey u ballan qaaday inay maaragtay taageeri doonto kooxda xulka qaranka Soomaaliya, miisaaniyadna loo yeeli doono marka loo fiiriyo budgetka guud ee dowladda. Marka financial crisiska ayaa ugu weyn challengeska ugu weyn ee xiriirku wajahayo markay imaado xul qaran in la diyaariyo.
Waan gartay, aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Yuusuf Muxiidiin Axmed, waa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo khadka Skype-ka iigu warramayey. Aan idhaahday waa xogeeyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo khadka Skype-ka iigu warramayey. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha VOA ood mar kasta ka heli kartaan website-keenna voasomali.com. Qadar yar dabadii waxaanu idiin soo gudbin doonaa nuqul qadiimi ah oo Qur-aanka Kariimka oo laga helay dalka Masar.
Mar kale kuna wanaagsan barnaamijka Qubanaha VOA. Waxaad ka daawanaysaan istuudiyaha 50aad ee VOA magaalada Washington DC. 5 sano ka hor, qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxaa lagu dilay wariye Jamaal Khashoggi. Sirdoonka Maraykanka ayaa tilmaamay in hoggaanka Sacuudiga oo ku jiro amiirka amaba dhaxal sugaha Sacuudigu inuu ka dambeeyey dhimashadiisa. Qaar ka mid a dadkii u dooda xuquuqda saxaafadda ayaa niyadjab ka muujiyey xiriirka Maraykanka iyo Sacuudiga ee iminka ku socda inuu caadi noqdo. Wariyaha VOA da Laura Bowman ayaa inoo haysa warbixintan, waxaase soo koobaya Jamaal Axmed Cismaan.
Oktoobar 2deedii sanadkii 2018, wariye Jamaal Khashoggi ayaa galay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, kamana uusan soo bixin. Halkaa ayaa la sheegay in koox Sacuudiyaan ahi ay neefta ku dhejiyeen, dabadeedna ay jarjareen. Sirdoonka Maraykanka ayaa markii dambe kusoo gebagabeeyey baaritaankooda in dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu ansixiyey warwarkii lagu soo qabtay laguna dilay suxuufiga u dhashay Sacuudiga, kaasi oo aada u dhaleecan jiray isaga. Amiirka ayaa geerida Khashuqji ku tilmaamay mid khalad ah. Dad badan ayaa xasuusanaya Khashuqji 5 sano kadib dhimashadiisa. Jamaal Khashoggi wuxuu ahaa qayb ka mid ah jiil muhiim ah. Wuxuu matalayay qof ku baaqaya dimuqraadiyad iyo dib u habeyn iyo qaabeynta dunida Carabta. Wuxuu bilaabay in si soo taraysa uu u dhaleeciyo siyaasadaha kala duwan iyo dhaqamada guud ee dowladda Sacuudiga ee uu hogaaminayo Bin Salmaan, laga soo bilaabo dagaalka Yeman, la dagaalanka dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka, ilaa ololaha guud ee caburinta ee uu u maleeyey in uu ka dhigay Sacuudi Carabiya meel aada loo xakameeyey oo faafreebna lagu sameeyey. Kuwa xusaya dhimashadiisa ayaa sidoo kale aada uga xumaaday caadinimada sii kordhaysa xiriirka ka dhexeeya Maraykanka iyo Sacuudiga. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa booqasho ku tegay Boqortooyada Sacuudi Carabiya sanadkii 2022, wuxuuna la kulmay dhaxal sugaha. Falanqayaasha ayaa sheegaya in danta Maraykanka ee Sacuudiga ay qayb ka ahayd in la daboolo baahiyaha tamarta ee Maraykanka. Waxaan samaynayaa wax walba oo aan awoodo si aan u kordhiyo saadka Maraykanka. Laakiin dad badan oo u ololeeya xaquuqaadka ayaa jeclaan lahaa in ay arkaan xuquuqul insaanka iyo ku dhaqanka sharciga oo hor iyo xudunba u ah marka ay timaado siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka. Markii uu Madaxweyne Biden u tartamayey madaxweynenimada, wuxuu wacad ku maray inuu Sacuudi Carabiya ka dhigi doono mid u faquuqan dilka Khashuqji, laakiin dhab ahaantii maanta taa cagsigeeda ayaa dhacday. Maraykanku wuxuu aqbalayaa Sacuudiga, waxaana uu dowladda Sacuudiga kala xaajoonayaa heshiis isdifaac oo labada dhinac ah. Waa inaan dib uga fikirnaa ku lug lahaanshaha Maraykanka ee kalitalsiyada ku xadgudubyaasha xuquuqda aadanaha. Waa inaan joojinnaa ku taageeridda hubkeenna iyo awooddeenna siyaasadeed. Inkastoo xukunno ay ugu yeereen muujin maxkamadeyn gudaha Sacuudi Carabiya, qoyska Khashuqji iyo taageerayaashiisa ayaa sheegaya inaysan weli cadaalad dhaba helin. Laakiin taasi kama joojin doonto in ay ku baaqaan inay helaan cadaalad oo ku aadan dilka Jamaal Khashoggi.
Dalka Spain, beeraleyda ayaa waxa ay la kulmayaan shaqaale yaraan iyo weliba in dadka beeraha ka shaqeeya ay sii gaboobayaan. Laakiin gobolka Catalonia ayaa hadda waxaa lagu tababarayaa muhaajiriinta ka yimid Afrika si ay uga shaqaystaan amaba ugu shaqaystaan cagafcagafyada beeraha, loogana caawiyo inay helaan shaqo micno leh. Elizabeth Cherneff ayaa warbixintan ka soo dirtay Afonso Poeta, waxaana soo jeedinaya waryaheena Nuur Xasan Nuur Bukhaari.
Afgembiyo isxigxigay oo dhowaan ka dhacay Afrika iyo masiibooyinkii dabiiciga ahaa ee Morocco iyo Libiya ayaa tilmaamay xasilooni darro qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha Yurub ay filayaan inay sii socodsiiso dadka ka soo tahriibaya gobolka. Waxaa si toos ah noo saameeyey dhacdooyinka Saaxil. Ka diris ahaan iyo ka saaxiibo ahaan, tani waa sababta tahriibta iyo amniga ay u yihiin arrimaha ugu muhiimsan ee ay tahay inaan ku darno istaraatiijiyadeenna hagaysa wax ka qabadka iskaashiga horumarinta. Spain inta badan waa meesha ugu horreysa ee ay ku soo degaan qulqulka muhaajiriinta ka imanaya Saaxil. Muhaajiriin badan ayaa raadinaya shaqooyinka beeraha. Luqadda iyo xirfad la'aan xitaa tan beeraha ayaa caqabad ku ah in la shaqaalaysiiyo. Da'yartan Afrikaanka ah ayaa ku nool, ka shaqeeya, waxna ku barta xarun ku taalla baadiyaha. Waxay halkan la yimaadaan fikradda ah in ay horumariyaan wixii ay halkaasi dalkoodii hooyo ku haysteen. Wixii yar ee aad siiso ee xagga aqoonta ah aad ayay uga mahadinayaan. Xaruntani waxaa leh hay'adda aanan macaashdoonka ahayn ee OTA Oo ay iska kaashadeen shirkado gaar loo leeyahay iyo kuwo dadweyne oo ay ku jirto shirkadda Raymad Laydiya Community Foundation, kuwaas oo la shaqaynaya shirkadda qalabka soo saarta ee Maraykanka ee John Deere iyo ururka aan macaashdoonka ahayn ee Maraykanka ee United Way, si da'yarta Afrikaanka ah loo baro sida loo isticmaalo mashiinada. Ku shaqaynta qalabka beeraha waxaa qayb ka ah wada shaqayn kooxeed, waxayna gacan ka geysataa in lala dagaalamo bulsho ka bixidda, halka midhaha la gurayo iyo shaqada kale ee gacanta ay horseedi karaan kelinimo. Maamadu Jalo oo ka yimid dalka Gambiya ayaa ka faa'iidaystay fursadda si uu u barto wadista cagafta.
Sí, me gusta.
Waxaan jeclahay inaan ku shaqeeyo cagafta, mana ahan hadda keliya ee muddo fog waxaan ka fakarayay sida aan ku heli karo shatiga cagaf wadista.
Tractores.
Sbain waxay leedahay mid ka mid ah heerarka dhalmada ee ugu hooseeya Yurub. Dhalinyaro badan ayaa sidoo kale u haajiraya magaalooyinka, taasi oo keentay in badi baadiyaha uu faaruqo. Dhibaatada ugu weyn ee maanta ka jirta Sbain waa shaqo la'aanta. Hindisaha oo ay taageerto dowladda Catalonia ayaa bixinaya shahaadada rasmiga ah ee ku shaqaynta cagafta. Waxa uu sidoo kale siinayaa muhaajiriinta da'yarta fursad ay shaqo macno leh iyo boos uga heli karaan bulshada Sbain, iyaga oo kaalintooda ka qaadanaya in ay dalka ka caawiyaan dib u soo noolaynta baadiyaha sii dhimanaya.
Dalka Masar ayaa laga helay nuqul noociisu uu yaryahay oo ah kitaabka Qur-aanka Kariimka, kaasoo khubaradu ay sheegeen in diinta Islaamka uu la fac yahay. Kitaabka oo toddobaadkan lagu soo bandhigay maktabadda iyo kaydka qaran ee Masar ayaa la rumaysan yahay inuu ka soo jeedo qaybtii ugu horreysay ee qarniga koowaad ee Hijriga, waxaana la siiyey magaca Xijaazi oo ah khadka amaba fartii lagu qoray. Kitaabka oo ka kooban 32 warqadood ayaa lagu dul qoray saanta xoolaha, waxaana loo haystaa inuu yahay mid ka mid ah qoraalada ugu qadiimsan, sida uu sheegay Malaak Noshi Malaak oo ah baadhe ka tirsan wasaaradda agabka waa agabka qadiimiga ah ee dalka Masar. Wasiirka isgaadhsiinta ee Israel Sholem Korhi iyo xubno uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa sameeyey salaada Sukot ee diinta Yuhuudda. Wasiirka ayaa hogaaminayey wafdi 16 qof ka kooban oo ka qayb galay shir uu lahaa isutagga boostada ee caalamka. Karhi waa wasiirkii labaad ee booqasho rasmiga ku taga dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo weliba Sacuudigu aanu xiriir rasmiga la lahayn Israel. Waxaa aad loo filayaa heshiis weyn oo Sacuudiga iyo Israa'iil dhex mara, kaasi oo Maraykanku garwadeen ka yahay, hase yeeshee xilliga lagu dhawaaqayo iyo waxyaabaha ku jira ayaan weli caddayn. Hay-adaha caalamiga ah ee kafeega ayaa sheegay in Kenya ay tahay dalka shanaad ee ugu wax soo saarka badan kafeega Afrika, laakiin sida bulshooyinka kale ee beeraleyda ah ee adduunka, beeraleyda kafeega Kenya waxay saameyn ku yeeshay isbeddelka cimilada, qiimaha kafeega oo aan fadhiyin iyo sare kaca hantida guryaha. Francis Otwana ayaa ka waramaya caasimadda Kenya, Nairobi, waxaase warbixinta soo koobaya Jamaal Axmed Cismaan.
Halkani waa aagga Kiambu oo ku yaala koonfurta Nairobi, oo ah tiir ka mid ah warshadaha kafeega Kenya. Laakiin dalagyo badan oo ka soo go'ay Indiya iyo Indoneesiya ayaa buux dhaafiyey suuqa. Qiimaha ayaa hoos u dhacay, beeraleyda qaarna waxay ka baxayaan ganacsigii beerashada oo ay noqonayaan kuwo ku gudba dhinaca iyo guryaha. Guryaha casriga hadda waxay taagan yihiin meeshii keynta qaxwaha ay mar ku kobci jireen. Beeraleyda sida Joseph Indugu oo 57 jir ah waxa uu aaminsan yahay inay tani tahay doorashada keliya ee macquulka ee lagu noolaan karayo dhaqaalaha maanta.
Coffee is now being overtaken by the real estate.
Hantida maguurtada ee guryaha ayaa la wareegay howsha bunka, sababtoo ah hantidaasi waa mid maguurtaa, waxay leedahay dakhli fiican, lacagta waxaad helaysaa bil kaste, laakiin kafeega waxaad helaysaa keliya marka aad dalagyo abuurto oo waxaadna heli doontaa hal mar sanadkii. Marka waxaad arkaysaa in hantida guryaha ay ka wanaagsan tahay bunka ama shaaha. Dhowr sano ka hor dhulalkan waxaa daboolay beero bunka oo sii kobcayay. Hadda dhismayaal dhaadheer oo dabaqyo ah ayaa boosaskoodu bedelay, iyadoo ay boorar ku xardhan yihiin dhulal iib ah aad mar kasta arkayso. Stephen Njoroge waxa uu guddoomiye u yahay warshad beeraleyda deegaanka ah, balse waxa uu ka fikerayaa sidii uu uga bixi lahaa arrimaha beerashada bunka.
Hiyo mambo iliharibika.
Waxa uu sheegay inaan la siin mushaaraad u dhigma dadaalkooda beeraley ahaan, waxaana uu tilmaamay inuu aad u maalgeliyo beerista, gurashada iyo in uu isticmaalo raasimaal u gaar ah, laakiin dhammaadka mar kasta howshu ay dhammaato waxba kama soo baxaan. Waxa uu sheegay inay tani tahay wax laga xumaado. Inta badan ururada iskaashatooyinka beeraleyda maxalliga ah ayaa ku jahwareersan arrintan, sida warshadda Githurini oo u adeegta in ka badan 700 oo beeraley ah. Miraha bunka ayaa jawaano laga soo buuxiyey ay soo ururiyeen beeraleyda dhowr toddobaad ka hor. Weli waxa ay yaalaan halkaasi oo aysan guranin ama aysan qaadinin milkiilayaashii si ay u habeeyaan, ayuu yidhi Samuel Macharia. Inta badan iskaashatooyinku waa ay baaba'ayaan sababtoo ah waxaa jira deyn aad u badan oo la qaadan jiray markii kafeegu uu ahaa ganacsiga weyn, laakiin hadda wax soo saarka ayaa hoos u dhacay, iskaashatooyinkana waxaa ku adkaatay inay bixiyaan deyntan. Qaar ka mid a dhaqaalyahanada sida Vincent Kimosop ayaa sheegaya in iskaashatooyinku ay u baahan yihiin hoggaan wanaagsan iyo taageero dowladeed. Waxay u baahan yihiin inay arrintani diiradda saaraan oo wax ka qabtaan arrimaha maamulka ee kuwa tacbanaya bunka si ay dhab ahaan u helaan, buu yidhi, oo ay uga faa'iidaystaan dhaqanka noocaasa, sababtoo ah baahida qaxwaha weli waa ay taagan tahay. Waxaad arki kartaa, buu yidhi, inay jiraan dalal arrintani si wanaagsan uga faa'iidaystay sida Latin America, waxayna awoodaan inay helaan sarifka lacagaha qalaad, shaqo abuuris, waxayna awoodaan in ay si weyn uga qayb qaataan dhaqaalaha. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in wax soo saarka bunka ee dalka hoos u dhacay marka la fiiriyo sanadihii 80-aadkii oo ay soo saari jireen 130,000 oo metrik tan, iyadoo sanadkii laga soo gudbay 2022 ay soo saareen oo keliya 50,000 oo metrik tan.
Ugu dambayntiina, laba saynis yahaan oo u kala dhashay Maraykanka iyo Hungary oo si wadajira uga shaqeeyey tiknolojiga ka dambeeyey qaar ka mid a tallaalada ugu waxtarka badan ee xanuunka COVID-19 ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta Nobel Prize ee daawada ee sanadkan 2023. Abaalmarintan ayaa ah mid ka mid a abaalmarinada ugu caansan ee dunida laga bixiyo. Tiknolojiyadda mRNA waxa ay muhiim u ahayd horumarinta tallaalka Moderna iyo Pfizer ee xanuunka coronavirus. Saynisyahanka reer Hungary ee Katalin Kariko iyo Drew Weissman oo Maraykan ah ayaa horaantii 90-madii ka bilaabay shaqada tiknolojiyadda mRNA jaamacadda Pennsylvania ee dalka Maraykanka. Guddiga abaalmarinta Nobel Prize ee dalka Sweden ayaa sheegay in daahfurkani uu gacan ka geystay in laga adkaado mid ka mid a khataraha ugu waaweyn ee caafimaadka aadamaha xilligan soo maray. Kariko iyo Weissman waxay wadaagayaan abaalmarintan oo $1 milyan ah, waxaana biladahooda lagu guddoonsiin doonaa xaflad ka dhici doonta magaalada Stockholm ee dalka Sweden waa dhammaadka sanadkan. Intaasina waxaa ku eg barnaamijkii Qubanaha VOA. Wixii aragti iyo tale ah noogu soo dar ciwaankeenna qubanaha@voanews.com. Intaynu dib u kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantayo sidaas iyo nabadgelyo.